Ku shidayn soo ma maqlaysaa? Waay, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan waa khamiis bil u dambaysa, waa khamiistii 14aad ee ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa. Waxa weeyaan khamiis bil u dambaysa waxay ka mid tahay maalimaha guulaystay ee Ilaahay inagu guuleeyey, ee Ilaahay noo sakhiray inay noo sii socoto. Camal kasta iyo shaqo kasta oo la qabto waxa ugu wanaagsan waa waxa la daa'imo, la joogteeyo. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa inoo sakhiray inaynu joogteynana, Ilahay waa inoo sakhiray. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa, degmo kasta oo ay joogaan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa degmada 26-ka Juun oon hadda ku suganahay, iskuulka nursing iskuulka Doctorisa Naciima iyo tiimkeeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Iyagu waxay ka mid yihiin dadka noqday birxadiidda ee aan marnaba ololana aan ka maqnaanin. Iyaga si gaaraan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan u mahadsan yihin. Sidoo kale waxaan marnaba layloobi karin dhallinyartan agteeda ku sugan ee ururka Cafaariigsi, oo ah dhallinyar ka qayb gala ololaha wadaninimo, ololaha nadaafadeed, ololaha guud iyo shaqooyinka mutadawacnimada ah. Dhallinyartaasna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa garabkayga jooga hooyooyinkeen suuqa Gobonnimo, waxa weeyaan dalladda Quud iyo Adeeg, oo iyaguna aan u mahad celinayo, oo iyagu marnaba aan ka qayb aan marnaba ka maqnaanin, aan u mahad celinaya. Bahda waxbarashada, iskuulladii hoosaa jooga, oo iskuulka agteenna ah ee iskuulkii Gacma Dheere ayaa isaguna ku sugan goobta. Ardayda yaryar ee primary-ga aad arkaysaan, ubaxaa soo kacaya, waxa weeyaan waxa wadaa waa waddaniyad. Waddaniyaddana inaynu dhiirigelina ayaa muhiima. Marka iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa halkan ku sugan sidoo kale shaqaalweynihii dowladda hoose, 20aad baa ii muuqda, tiimkii howlaha guud baa ii muuqda, tiimo fara badan oo dowladda hoose ah ayaa iyaguna halkan ku sugan, guddoomiyaha degmadu hogaaminayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad kadib, maanta waxa weeyaan shaqadaad qabateen waa shaqo aad iyo aad u weyn. Waxaynu maanta isku dhex wadnay laba qodob: waddo bannayntii waddadaa weyn ee main roadka oo ka soo bilaabimaysa qaybtii afarta haad ahayd oo wasaaradda maaliyadda horteeda laga soo bilaabayo, oo sii soconaysa waddadu ilaa koornaha kala gaadhi doonta haddii la idhaa, oo shaqadeedu ay bilaabantay, ayaa qayb ka ahayd oo ololihii lagu soo bannaynayey ee lagu nadiifinayey waddada wixii dhex yaallay. Marka dhammaanteed way dhammaystirantay, waana la nadiifiyey, waana la soo goynayaa. Qof kastoo digniin la siiyey oo aan weli la gaadhinna waxaannu leenahay iskaga sii guur. Waddadaa maanta la nadiifiyey waxay ku taallaa dhakhtarkii weynaa hortiisa. Dhakhtarka weyn hortiisana in qurun iyo xashiish iyo uskag laga soo doontaana waa ceeb weeyaan. Waxa weeyaan dhakhtarkii weeyaan, xarun caafimaad weeyaan, xarun ummad lagu daweeye weeyaan, waana dhakhtarkii ugu weynaa Somaliland. Bal haddaynu ka warrama kii qashin iyo xashiish aynu la soo doonanno hortiisii qurun noqdo, waa mushkilad weyn weeyaan. Marka walaalayaal, waxaanu uga digaynaa qof kasta oo ku hor ganacsan jiray oo ku hor shaqaysan jiray inaanu dib ugu soo noqonin dhakhtarka weyn. Qorshe weyn baanu ka leenahay, waddada afarta haadba waa la gaadhsiinayaa, inta ka hadhsanna marmar baa la dhigayaa haddii la idhaa. Marka looguma talagelin marnaba. Marnaba looguma talagelin meeshaa in dib loogu soo noqdo. Ciidanka dowladda hoose iyo shaqaalaweynaha dowladda hoose, khaasatan degmada 26-ka Juun, waxay ku amran yihiin meeshaa inaan dib loogu soo noqonin. Ololaha labaad ee maanta aynu wadnay wuxuu ahaa ololihii qashinka iyo nadaafadda caasimadda. Degmada si guud bay uga wada socotaa, Hargeysana si guud bay uga wada socotaa. Marka maanta waxaynu nadiifinnay oynu qashinkii ka gurnay magaaladeennii intii ugu muhiimsanayd. Ujeeddada aynu ka leenahayna waxa weeyaan, walaalayaal, waad og tihiinoo qofku gurigiisa u nadiifsadaa, welibana waad qurxisataa. Ma jeclid inuu qashin yari kuugu dhex dhaco gurigaaga iyo meeshaad seexanaysid. Magaaladuna waa magaaladaadii, dalkuna waa dalkaagii, adigaa leh, cidi kaama laha. Walaalayaal, waa inaad dareentaan markaad qashin yar ku tuuraysid waddada, waa inaad dareentaa inaad gurigaagii oo kale aad qashin ku tuuraysid.
Waddaninimadaynu u baahannahay aynu rabnaa waxa weeyaan waa inay halkaa gaadhaa. Qof kastaana inuu damiirkiisu u sheego oo uu yidhaahdo halkan qashin ha ku tuurin, xabad xanja ha ku tuurin, gaadhigaaga ku sido, muxuu ahaa meheradaada dhasbin u samee. Walaalayaal, waxaan idinka doonaynaa insha Allah biidnillahi kariim waynu gaadhi doonnaa yowm min alayaam, maalin maalimaha ka mida oo qofka lagu xisaabiyo lagu xidho maxaad halkaa xanjadaa ugu tuurtay, oy dadku wada noqdaan biliis oo aanay dawladda hoose keligii aanay ilaalin. Iminka waxyaabaha ay ugu dhibta badan leen arka waxaa ka mid a qof baad arkaysaa qashin meel ku tuuraya, waxaad ku odhanaysaa waar ka daa, wuxuu ku odhanayaa ma dawladdii hoosead ahayd? Mee dawladda hoose ma yihiye, muwaadin waddankan leh oo jecel ayaan ahay dheh. Qof walba waxaannu ka codsanaynaa inuu noqdo bilays sharciga ilaaliya oo la tiigsada welibana kuwa qashinka ku guraya ee ku tuuraya waddooyinkooga inay la tiigsadaan oo sharciga ku ilaaliyaan. Walaalayaal, waan idiin mahad celinaynaa. Waxaannu doonaynaa message-keennan iyo farriinteennani inay gaadho dhammaan guryaheenna oo dhan oo qof walba dareemo inuu waddan yahay, dalkiisa jecel, magaaladiisa jecel, qarankiisa jecel, nabaddiisa iyo nabadgelyadiisana ilaashanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.